Iskale labadaba Ilaahay waynu ugu mahadnaqaynaa, tuu inoo keenaba isagaa awoodda leh. Mar walba Ilaahay tuu keenaba waynu qadarkeeda ku qaadanaynaa. Labadaa farxadood isugu yimidna waxaynu mudnaanta siinaynaa tacsida. Waxaynu dhammaan tacsidaynaynaa qoyskii ay naxadaasi ku timid ee waalidka Cali Nuur uu ku geeriyooday hoolkan iyo gabadhiisii maanta qalin jabinaysa ee farxadda kusoo toosay. Qoyska Ilaahay haddana uu duldhigay murugada waa la qaybsanaa dhammaanteen, waayo waa qadar Rabbi. Intaasaan tacsaa u dirayaa. Maxamed Kaahinu wuu ku mahadsan yahay tallaabadii uu qaaday wasaarad ahaan, uu arrintaa ka qaaday. Dhammaanteen uu ka tacsiinay. Markaynu tacsida ka gudubno, maanta arrintii loo yimid waa laga hadlay, dad aqoon la ka hadlay, dardaaran, waano, dhiirigelin, waxusheeg, intaba waa la yidhi. Intii la yidhi ee wanaagga ahayd, ee dhiirigelinta ahayd, ee waxyaalaha la isweydiinaya ahayd, ee horumarkaada laga hadlayna, intii tiri waa ku raacsanay. Hadalkana haddii qofku la yidhaahdo ku celcelintiisu khayr male. Dad badan baa hadloo si fiican u hadlay, laakiin dadkii hadlay markii halkan la fadhiyey dhowr qodob oo la soo jeediyey ayaan doonayaa inaan mid walba dee waxbaa la soo jeediyo, cid baa loo soo jeediyo, lama odhan helowe, laakiin hadal waa duurxule. Meesha waa Burco, af Soomaaliga aad bay u taqaanaaye. Hadallada cidda loo jeedinaya malaha aniga ahayd saan filayo. Qodobka ugu horreeya ka jawaabaya waxa weeye ereyga nabadda ee halkudhagu yahay. Intii laga yidhi wax badan ku dari maayo, laakiin anoo magaca qaranka ku hadlaya, qaran ahaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qof ahaan, waxay noo ballana dhibaato kastoo dhexdeeda ka timaada inaynu ku raadino, inaynu ku xallinno arrin nabad iyo wadahadal iyo isu tanaasul. Su-aasha aqoon-yahanka maanta qalin jabiye 600 iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwa halkan la weydiinayaa waxa weeye: ma jiraan meelaha qaarkood oo ka wadahadalkeeda iyo taataabashadeeda laysu ogolyahay iyo qaaraan laysu ogolayn baa jira? Waa marka koowaad, wixii diinta Islaamku ina fartay ee Ilaahay uu layidhi ha yeelina, xataa Qur-aanka waxaa lagu sheegay hadduu waalidkaaku yidhaahdo wax diinta ka baxsan yeel, inaad ka yeelin. Marka waxay naga reeban wadahadalka wax diintu reebtay oo diintu xaaraan ka dhigtay oo mamnuuc ah inaynaan inagu bedeli karin oo inaan xalaalayn karin. Waana dhibaatooyinka inoogu badan bay ka mid tahay arrintaas. Waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi nafta bini aadmiga diliddeedu waa idinka reebanta, waa xaaraan. Dantuna waxay igu jirtaa haddii qof la dilo in qaatilka loo dilo oo loo qisaaso. Ilaahay wuu ku sii daray oo wuxuu soo sharxo, wuxuu yidhi in laydin qisaaso dantiinna iyo nabaddiinaa ku jirta. Marka waxaan leeyahay, haddii ay nagu badato qofka si fudud bini aadmiga u dilaya, halka quraya lagu nabadgelaya xalka noqonaya waxa weeye in aan lagu degdegin in la yidhaahdo qofkaa hala badbaadiyo. Waa dhab. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii la dilay waxaanu ka dhignay weligiisa ciddii ehelkeeda ahayda ku hadhay. Markaa isaguna falaa yusrif fi lqatl, yuu ku talax tegay dilka. Dabeetana shuruuda la raaciyey. Qofku dilku suu dhacay, ma toos buu ahaa, cabdan buu ahaa, ma si sabab aanu qofku u jeedin buu ku dhacay? Marka loo kitaab dado ee loo eego asbaabaha ayay imanaysaa qisaastu. Qisaastu waa arrinta ugu adag ee qofka marka u dambaysa la mariyo. Laakiin waxaa dee ay cajiiba in mar kaleba lasoo ordoo la yidhaahdo kala dhibana kana inaan raacin. Waxaa jira dad dalkaynala jooga oo shan lix jeer in ka badan wax dilay oo mar walba mag laga bixiyo oo maskaxiyan aan sax ahayn oo inala jooga maalin walba. Arrimahaas waxay baahayeen ka fiirsasho, laakiin nabadda kitaabka Qur-aanka aynu u maraynaa iyo axkaamteeda, taasaana inoogu hoggaana. Waxaanu aaminsannahay in aan khilaaf dhacay iyo colaad dhacday aanad ku sixi karin colaad colaad ka horgee.
Marka qura ee difaacu nafsiga u baahan yahayna waxa weeye marka xuquuqda aadamiga lagu soo xadgudbo ee diintu sheegay ee dastuurkeedu sheegay. Diinta kasta kow waxa iyana aanan awood lahayn dowlad ahaan iyo qof ahaan inaad ogolaato in dastuurka toos loo jebiyo oo wixii Somaliland ay ku heshiisay ee dastuurka inaga dhexeeya ah in la idhaaha la ilaaliyo. Qof kasta oo Somalilander ah oo qaangaar ah oo diintu sheegtay inuu xilasaamad yahay, waxaa ku waajiba waxaa lagu heshiiyey ee ah cahdiga dalku wada galay in la ilaaliyo, gaar ahaan kolba intii ahlulxil waalcaqd, ama daah ku ahaado ama aqoon islaamka ku ahaado ama maamul ha ku ahaado, ciddii xilkaa loo dhiibayna waxaa ku waajiba in ay wax ku xalliso in aan la burburinin waxaa ummadda isu haya ee dastuurka. Iyadoo labada aanu ka duulayno, waxaynoo ballana inaynu wax walba nabad ku raadinno, gaar ahaan dowladdana dulqaad badan looga baahan yahay, gaar ahaan madaxweynaha oo xilka lagu soo ururiyana ay i saaran tahay dulqaadka u badan iyo dhowridda badan, oo marar badan marka la canaan la idhaaha waa fule, waxaa ma gaarayo, ummadda isagaa jabinaya. Waxaan ka dadka caynkaa faalleeya leeyahay, nin baa la yidhi: "War intanoo warartay kugu dhacayeen bowdada, maxaad meesha uga qaadi weyda waranka?" Oo wuxuu uhi: "Tolkay baa ku sinaa." Marka inaan nacasnimo badan qaato, dulqaad badan sameeyo, xataa magacyo waxaa jira layguma caayaye maroo aanu bogay. Nin baa wuxuu uhi: "Waa ila meerayso." War waan kula meeraysanaya, waayo walaalkaada oo waalan ama cadhaysan oo qori kugula soo ordaaya haddaad adna qori ka horgeyso, dee maxaa isdhaantaa? Laba waalan baa tiihidi. Marka intaan qoriga saligaa la meeraysanaya, war walaalo ka daa, war yaa islaama, war see la yeelaa. Marka waxaan leeyahay nabaddana aynu wada ilaalinayno, guntano oo jaamacaddu ay dee bilow qaranka qodobadiisa lama taabtaanka ee diinta iyo dastuurka iyo wixii laga dhexeeyana yaan la burburin oo lagu xadgudbin. Ta nabadda intaasaan ka idhi.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.